Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo aag cusub oo dagaala ka furtay gobolka Awdal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo seeftiisa gasha kala baxay, amrayna hay-adaha kala duwan ee dowladda inay deg deg ay kaga howlgalaan gobolka Awdal. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey dowladda wafdi u direyso gobolka Awdal, magaalooyin ay Saylac ay ka mid tahay, iyo xogihii ugu dambeeyey ujeedada ka dambeysa wafdigan loo diray halkaas, Somaliland oo feejignaan dheeri ku jirto. Qodobada kalean idiin soo gudbin doono wararkeenana qayb ka noqon doono haddii alweyne uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamada beesha Warsangeli ee shalay ka dagaalamay degmada Dhahar oo lasoo warinayo inay diideen inay hubka dhigaan xilli ciidamada Puntland ay dul joogaan, dagaal laga cabsi qabeen Dhahar uu dib uu kaga qarxo, iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii saaxiib nagu cusub nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya bartan YouTube korkumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha goorba halkan kusoo baahino. Waa 17-ka bisha Julaay 2025. Wararkeena ayaanu baqadi doonaa, ku bilaawno wararkeena. Iyadoo oo qeybo ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaag ay ka taagan yihiin xiisad culus oo u dhexeyso maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay furtay aag cusub oo dagaal siyaasadeed uu ka dhalan karo, kadib markii shirka golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta gudoomiyey ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu ay kasoo baxeen go'aamo culculus oo hay-adaha dowladda lagu farayo inay si deg deg ah ay kaga howlgalaan gobolka Awdal. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta faray hay-adaha dowladda in ay si deg dega gurmad ay u gaarsiiyaan dadka gobolka Awdal oo la sheegay inay ku dhufteen abaaro baahsan. Haddaba dowladda ayaa ka fakeraysay in Awdal ay wafdi u dirto iyadoo la ogyahay in gobolkaasi ay ka arrimiso Somaliland. Tani waxa ay dab kusii shidi kartaa xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, taa oo keentay in Somaliland ay laabto galkii wadahadalka ee kala dhexeeyey dowladda federaalka. Haddaba golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankooda toddobaadlaha ahaa ayaa waxay ka hadleen sidii gurmad degdega loo gaarsiin lahaa dadka abaartu ay saameysay ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka Saylac, Lughaye iyo tuulooyin kale oo hoos yimaada, iyadoo warbixino ku saabsan saameynta abaaraha iyo heerka ay gaarsiisan tahay laga dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale hay-adda Sodma, kuwaasi oo soo bandhigay waxyeelo abaaraha ay markaasi geysteen, kuwa oo saameyn ba'an ku yeeshay dadka halkaasi ku dhaqan. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka fakarayay in wafdi halkaasi u diro, isagoo kulanka golaha ku faray hay-adaha kala duwan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ku shaqada leh inay u istaagaan wax ka qabashada xaaladda abaarta xooggan ee hadda ka jirta deegaanadaasi iyo sidii lagu gurman lahaa. Haddaba tallaabada golaha wasiirada Soomaaliya iyo go'aamada ra-iisul wasaare Xamse Barre uu duldhigay hay-adaha kala duwan ee dowladda ee ah in deg deg loo tago Awdal ayaa loo arkaa inay tahay war qarow ah sida dad badan ay qabaan, maadaama gobolka Awdal ay ka howlgasho Somaliland, ogolaansho la-aanteedna dowladda Soomaaliya ay halkaasi ka howlgeli karin. Haddana dowladda ayaa loo arkaa in Awdal markan ay u istaagi doonto si loo sii xoojiyo dadaaladeeda ku wajahan midnimada sida loo keenay Sanaag iyo Sool. Ayaa loo arkaa in dadaaladan gurmadka lagu gaarsiinayo gobolka Awdal inay caawin karto qorshaha xukuumadda dan qaran ee midnimada dalka, sida wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay go'aanka golaha wasiirada uu shaaca ka qaaday. Haddaba aragtidaada qodobkaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa ee la xiriira tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Awdal u qaaday, jawaabta ay bixin karto Somaliland. Wararkaasi idil aragtidaada hoos noogu reeb. Geesta kaleeto waxaa lasoo warinayaa in magaalada Badhan laga baqdin qabo mar kale dagaalka shalay ka dhacay in uu dib uu kaga qarxo, iyada oo lagu guuldaraystay dadaallo la doonayay in hubkadhigis loogu sameeyo ciidamada beesha Warsangeli ee deegaanka shalay ee kula diriiray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Salaadiinta dhaqanka oo halkaasi ku sugan islamarkaasina u kala dab qaadayay ciidamada ka amar qaata xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo kuwa kale ee sheegta maamulka Maaqir, ayaa lasoo sheegayaa in xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay dalbatay in ciidankaasi magaalada isaga baxaan, laakiin ciidanka oo la sheegay in laga soo diray Laascaanood ayaa diiday inay ka baxaan magaalada, waxaana xoguhu ay sheegayaan sidoo kale inay diideen inay hubka dhigaan. Tanina waxa ay keenaysaa tallaabo kale oo shaki gelinaysa in laga baqdan qabo in colaadda mar kale dib u qarxdo. Dhaqdhaqaaqyo iyo weliba hubaruusi ayaa laga soo sheegayaa magaalada Dhahar oo shalay uu ka dhacay dagaal aad u qaraar oo dhex maray ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa maamulka sheegta Maaqir ee gobolka Sanaag.
Xiisadan waxa ay salka ku haysaa diidmada maamulka Puntland ee ku aadan in gobolka Sanaag uu ku biiro maamulka SSC Khaatumo, maadaama rag siyaasiyiin oo kasoo jeedo gobolkaas ay hadda ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, islamarkaasina ay qeyb ay ka yihiin shirka ay ka tashiga ee maamulada SSC iyo Maaqir ay isugu biirayaan ee la qorsheeyey inay ka dhacaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba shirarkaasi oo soconayo iyo maamulada oo heshiiyey kadib ayaa ay horseeday in Puntland arrintan ay tallaabo militari ay ku joojiso. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni marar kala duwan ayuu ku goodiyey, isaga oo fulinayay dastuurka Puntland, inuu difaaci doono danta dadka reer Puntland iyo markaasi dhulka Puntlandba. Waxaana uu shaaca ka qaaday in Sanaag ay ka mid tahay Puntland, laakiin ciidamo ka soo baxay magaalada Laascaanood iyo kuwo gobolka Sanaag hore u joogay ayaa bilaabay shaqaaqooyin ay ciidanka Puntland kula dirirayaan si Puntland gobolka looga saaro, islamarkaasina gobolkaas toos loogu daro maamulka SSC Khaatumo. Haddaba isku soo wadaduub, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidankaasi hubka dhigista ay diideen salaadiinta dhaqanka. Arrintan way ka deeriyeen. Qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka oo warbaahinta la hadlay ayaa arrintan aada uga deeriyey, waxaana ay eedeyn u jeedinayaan dowladda federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo ay ku eedeynayaan in colaadda ay hurinayaan, isla markaasina ciidankaasi waxay sheegayaan in Laascaanood laga soo diray. Qaar ayaa gaarsiinaya heer ay yidhaahdaan Xamar ayaa laga soo diray. Marka xaaladda gobolka Sanaag weli waa allow sahal. Aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aanu fiirino maanta magaalada Laascaanood waxaa tegay Wasiir Jamaal, wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya. Ninkan waa siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeedo gobolka Sanaag. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa uu maanta ka degay, iyada oo tegistiisuna wax weyn ay ku kordhinayso shirarka ka soconayo magaalada Laascaanood. Waa musharax u sharaxan xilka madaxtinimada ee maamulka SSC Khaatumo. Tegistiisa magaalada Laascaanood ayaa ah warka ugu weyn iyo weliba hadleynta taagan ee ku wajahan xaaladda dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka taagan marka la eego gobolada Sool iyo Sanaag, iyadoo dhinaca kaleetana lasoo warinayo in uu ku biirayo musharaxiinta saameynta leh ee qeyb ka ah marka la eego ololaha doorashada ee maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu doonayaa in uu isu soo sharxo, isla markaasina doorashada Laascaanood uu kusoo baxo. Maamulka Khaatumo iyo sida ay dowladda federaalka wax u wado siyaasiyiinta la dhacsan ayaa uu ka mid yahay, waxaana uu mar uu ka mid ahaa xubnaha sida weyn isku diidan yihiin madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in munaasabad ballaaran oo maanta Laascaanood ka dhacday ninkan si ballaaran loogu soo dhaweeyey, iyadoo halkaas inuu ka bilaabi doono dadaallo iyo kulamo kala duwan oo ugu gogol xaarayo in uu qeyb ka noqdo la tashiyada dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Guud ahaan wararkeena waa naga intaa, nabadgelyo.